Waxaa ugu horreysay oo la daahfuray 2022-kii, sanadkii lasoo dhaafay horraantiisa, waxaana shaqadiisa la bilaabay 2021-ka la bilaabay. Marka barnaamijka maanta hadda halkan aan presentationka waxaa bixin doonaa Faadumo, agaasim Faadumo iyo Alexandra, laakiin waxaa la bilaabay 2021-ka, version 3.0 ayuu hadda marayaa. Kii ugu horreeyey marka qorshihiisa wuxuu ahaa in aan SDG indicatorska aan hayno. SDG marka markaan dhahno, marka hore waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo SDG waxa uu la mid yahay ama la waafaqsan yahay National Development Plankeena ama qorshaheena qaran ee sagaalaad, iyo waxaa iswaafaqsan NDP. Si reportingka loo sahlo ayaa saas loo sameeyey. Sidoo kale SDG commitment, dunida waxaan ka mid nahay wadamada sovereignka ah oo UN-ta memberka ah. Commitment ayaan sameynay 2015-kii markii uu soo baxayey Sustainable Development Goals ama himilooyinka horumarka waara. Commitmentigaas marka inaan report garaynaa loo baahna. Hay-adda Statistikada Qaranka laga sugayaa indicatorskaas inay report garayso. Marka sidee si joogto ah aan ugu report garaynaa, ugu update garaynaa, loo arki karaa, bulshaday ula socon kartaa? Qorshaha aan ka lahayn, yoolka aan ka lahayn sidaasuu ahaa. Marka sida maanta aad ku arki doontaan, qeybtiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa marka hore in indicatorskaas si updated ah loo geliyay. Team ka shaqeeyaa jira oo agaasime Faaduma ay hormuud ka tahay. Tiimkaas naftirkooda waxa weeye iyagana waxa weye dadka wax soo bandhigi doonay ay ka mid yihiin. Marka maalin walba marka indicator update garaynaa. Dadka marka halkay kala socon karaan indicatorka ugu dambeeyey horumarkaan ka gaarnay iyo qaybtood? Marka sahankay sahanadaan ka helaynaa, sidii sahanka qoyska, miisaaniyadda qoyska oo sanadkan horaantiisa aan soo bandhignay. Qaybtoodna si joogto ah waxay uga imaanaysaa xogta joogtada ah oo dowladda lagu helo ama administrative datada ay ka imaanaysaa. Qaybta ugu horeysa marka taasay ahayd. Tii labaad waxaan dhahnay aan isku xirno SDG indicatorska iyo goalska iyo fundingka Soomaaliya ay u hesho, because SDG indicatorka ama calaamadaas lama filan karo in horumar laga gaaro haddii aan dhaqaale la gelin, haddaanan juhdi la gelin. Marka bal aan aragno halkee horta hore juhdigeena u badan yahay, halkee uu ka liitaa, halkee loo baahan yahay in haddii aan rabno inaan horumar ka gaarno in dhaqaale loo. Marka taasaa la sameeyey tii labaad. Hadda marka kolley waa lasoo bandhigi doonaa AIMS iyo waxaa la isku xiray, sidaan filaayo, iyo goal tracker. Taa waxaa sii dheer marka interactive waaye, qof walbo public uu u furan yahay. Website ka gooni ah ii sheeg oo isla aad ka dheehan karto kan Hay-adda Istaatikada Qaranka ayaad ka helaysaa. Researcher haddaad tahay, arday haddaad tahay, bulshada caadiga haddaad tahay, haddii aad xiiseynayso Soomaaliya horumarkeeda ama hataa haddaad tahay qof maalgashi Soomaaliya ii sheeg xiiseyn maalgashiga Soomaaliya.